الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Ilaahay ba subxaana wa tacaala mahad leh inagu kulmiyey goobtan qiimaha badan. Ilaahay ba subxaana wa tacaala aynugu mahadnaqaynaa inuu ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee khayrka badnayd, wanaag iyo sixo iyo caafimaadna Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu dhameeyey. Falahu alxamdu awalan wa aakhira. Intaa kadib, walaalayaal, waxaynu ka cudur daaranaynaa habsankii dhacay oo wakhti dambe ayaynu soo gaadhnay. In hore loo bilaabo ayaynu jeclayn, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala ma qadarin. Marka habsanka caynkaasi ah walaaluhu dhammaan ha ka raali haadaan, mashaaikhdana waynu u cudur daaranaa insha Allah. Baaraka allahu fiikum. Mawsimkan ama waktigan aynu joogno waa wakti aad iyo aad u qiimo badan, fursad aad u fiican ayaa walaalaha dalabatulcilmiga ahi ay la kulmeen, oo ah inay bartaan oo ay arkaan mashaayikhdoodii iyo culimmadoodii qaar ka mid ah, oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Rabbi subxaana wa tacaala xajka markuu ka warramayey waxa uu tilmaamay liyashhaduu manaafica lahum. Manaaficda caynkaasi ah iyo waxtarka ay ka helayaan waxaa ka mid ah, sida ahlucilmigu ay tilmaameen, liqaa'u ala'ima waalculamaa waalmashaayikh, in culummada lala kulmo oo cilmigooda laga faa'iidaysto oo la arko oo la barto. Tacaynkaasiya min akbar almanaafic, manaaficda iyo waxtarka kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay ay ahlucilmigu tilmaameen. Cumraduna waa la mid xajka, maadaama goob iyo mawsim la iskugu imanay ay tahay. Salafkeenii hore ee qiimaha badnaa sidaasay ahaayeen, qaar xajka u soo qasdiya. Cumraduna waa la mid, maadaama culummo badan iyo mashaayikh badan ay ka soo qayb gelayaan, waxay aad u jeclaan jireen iskuna soo kallifi jireen inay xajkana tagaan, culummadoodana ay la kulmaan oo ay arkaan. Sida awgeed ayaa Imaamu Dahabi raximahullah fii Siyar Aclaami Annubala tarjamada Abu Jacfar Moxamed ibnu Cali Albaaqir marka uu tilmaamayo waxa uu ka soo naqliyaa inuu yidhi: inahu layaziidunii fi lxaji ragbatan liqaa'u Camr bni Diinaar, fainahu yuxibuna wa yufiiduna. Waxaa xajka jacayl dheeraada ii siiya inaan la kulmo Camr ibni Diinaar, maxaa yeelay waa uuna jecel yahay uuna noo faa'iideeya. Imaamu Dahabi raximahullah waxa uu yidhaahdaa: laqad kaana khalqun min dalabati alxadiid yatakallafuuna alxaj. Dad badan oo ardayda xadiidka dalba ka mid ahi waxay ahaayeen qaar isku soo kallifa inay xajka yimaadaan oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa ay yimaadaan, ay acmaasha ay gutaan. Waxa ugu weyn ee kallifayana waxaa ka mid ahaa liqaa'u Sufyaan bni Cuyayna wa gayrihi min a'immati alcilm, kulanka ay la kulmayaan imaamkaa weyne Sufyaan iyo culummada kale. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mashaayikhdeena qaar ka mid ah caawa inala kulansiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo dadaalkayna soo geliyeen iyo cilmigay in fara badan ay faafiyeen, ay duubeen, qaar hoos fadhiista iyo qaar dhegaysta, intaba qof walbaaba halka uu joogo ayuu kaga faa'iidaystay. Mashaayikh fara badan baa inala joogta ood arki doontaan insha Allah, aad aragteen qaarkood oo inaga cudurdaartayna way jiraan oo wakhtigu u saamixi waayey inay markaa yimaadaan, wakhtigoo iska dee xilli dambe awgeed. Hal kelmad, laba kelmad insha Allah ayaynu hadda maqli doonaa. Horena mashaayikhdiina qaar ka mida kelimaadka qaar idiin siiyey. Insha Allahu tacaala sheekheena Sheekh Cabdulkariim Xasan Xoosh xafidahullah ayaa kelmad ina siin doona, nasaa'ix iyo tawjiihaada. Kadibna Sheekh Khaliif ayaa isna soo khulaasayn doona wixii uu ku daran ee ku dari doona, oo isna luqadda Ingiliishka insha Allahu tacaala dadka aan fahmayn ugu turjumi doona liqaaga iyo waxa uu daaran yahay iyo wixii la sheegay oo khulaasaa. Waxaynala jooga sheekheeni Sheekh Cabdulkariim Xasan Xoosh xafidahullah, waxaynala jooga Sheekh Ayman oo bidixda ka soo xiga, waxaynala jooga sheekheena Sheekh Nuur Cali Jaamac oo isna ku soo xiga, Sheekh Khaliif oo Sheekh Cabdikariim midigta ka xiga, sheekheena Sheekh Axmed Ciid Cabdisalaam Aadam oo Sheekh Khaliif ku sii xiga, sheekheena Sheekh Muuse Tarax Oo ku sii xiga Sheekh Axmed Ciid, sheekha sii xiga Sheekh Cabdicasiis Almarayxaani oo ka hornaha xiga. Mashaayikhda ka soo qayb gashay bay ka mid yihiin. Halkan bidixda Sheekh Cabdirasaaq Sancaani baa jooga. Mashaayikhdu way badan yihiin. Waa fursad qaaliya ciddaan mashaayikhda hore u arag inay hadda arkaan, bartaan, ay la kulmaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala cilmigooda ay ina bareen haynagu anfaco, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Hadda waxaan kusoo dhoweynayaa sheekha Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh, xafidahullah. Falyatafadal ashaykhu mashkuuran.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kolley kulankan waa ku faraxsanahay oo yani waxa weye talabatu cilmi fara badan ay markaa ka soo qayb galeen oo yimaadeen, mashaayikh markaa mutacadidina ay joogaan, iyadoo aan markaa kolley aniga markaa in cid kale laga hormariyo ay ku fiicnayd, haddana dee haddii la magac dhibay, waxaa la yidhaha hal la magac dhibay ama kacday ama kuurkuursatay. Af Soomaaliga ma aqaan kolley siday dhallinyarada qaarkood u fahmayaan, iska mahmaha Soomaali ah. Walaalayaal, goortoo kolley goor dambe ah waxaan isdul taagayaa laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ku saabsan yahay in lagu dadaalo akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsan in lagu dadaalo. Adiladuna aad bay u sheegaysaa aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiguba calayhi asalaatu wassalaam aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan. Nebiga Allah wuxuu ku yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Yacnii akhlaaq weyn iyo diin weyn baad ku sugan tahay, calaa diinin cadiim baa lagu fasiray oo khuluqa in diin laga tilmaamaayo. Caayishana markii la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa laga waraystay, waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu waxay ahayd qur'aankay ahayd, bimacnaa qur'aankuu ku dhaqmaayey, ku camalfalay. Aayaadka qur'aankaee tilmaamaya akhlaaqda wanaagsan waa badan yihiin. Khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Akhlaaqda wanaagsan bay ka warramaysaa aayaddu. Cafiga qaado, bimacnaa akhlaaqda iyo dabeecadda sahlan qaado, ku camalfal. Ama weji labaad, cafinta ciddii kugu qaldanta aad cafinayso qaado oo la kaala, oo ciddii kugu gefta iska cafi, iska dhaaf. Wa'mur bilcurfi, macruufka iyo waxa wanaagsanna amar. Qaacida sharciya waata tilmaamaysa: alcurfu muxakam, almacruufu curfan kalmashruudi shartan. Wa acrid can aljaahiliin, kuwa jaahiliinta wax magaratada ah ka jeeso, oo bimacnaa ha ka argoosanin, iska dhaafoo ka jeeso. Waa akhlaaqdii iyo dabeecaddii wanaagsanayd wax ka mida in laga warramaayo. Wain tacfuu wa tasfaxuu wa takfiruu fa ina allaha ghafuurun raxiim. Cafintii iyo jeesigii iyo iska dhaafistii ayay tilmaamaysaa aayaddu. Walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illaah. Yacnii qisada ay ku soo degtay waa garanaysaa, waa qisadii Mistax iyo Abubakar ku saabsanayd oo qaraabanimana ka dhexaysay, Mistaxna qalad ku dhacay, qaladkaasina ay ahayd in lagu kadiyey warkii masabidka ahaa lagu siray oo lagu kadiyey, oo dabeedna wax ka mida u dhegaystay ama ku dhacay. Marka isagoo u samafalaayey oo Mistax masruufayey qaraabanimada ka dhaxaysay daraaddeed iyo baahida uu baahan yahay u masruufaayey, iyo in markaa inantiisii ina Abibakar masabidkii laga sheegay inuu markaa ku dhacay, labada arrin waa laba shay oo aad u kala fog. Markii ay caddaatay inuu Caayisha beri tahay oo waxaa shaqo aynay ku lahayn, waxaa dhacday inuu ka dhaartay Abubakar inuu dib dambe wax u siiyo Mistax. Mistax hooyadii iyo Abuubakarna waxay ahaayeen habarwadaag, bimacnaa laba dumaroo walaalaa kala dhalay, marka qaraabada caynkaasaa ka dhexaysa. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka reebayaa inuu ka dhaarto masaakiinta iyo muhaajiriinta Ilaahay waddadiisa u soo hijrooday iyo qaraabada cidda u saaxiibkaa inay wax siiyaan inay ka dhaartaan baa mu'miniinta laga reebaya. Alaa tuxibbuuna an yakfira allaahu lakum. Waxaa ku jirtay aayadda, miyaydaan jeclayn inu Ilahay idiin dhaafo? Aljazaau min jinsi alcamal. Qofku hadduu qaldamo, cid ku qaldamo, amaba uu Allah dembi ka galo, sow ma jecla in la cafiyo oo Ilaahay u dhaafo? Soo ma jecla? Saasoo kale ciddii kugu qaldanta waa inaad markaa adiguna cafidaa. Aljazaa'u min jinsi alcamal. Haddaad doonayso Allah inuu ku cafiyo, adiguna ciddii kugu qaldanta waa inaad cafidaa, aad cafwiga Ilahay ku raadisaa iyo cafinta Ilahay ku cafinayo. Akhlaaqda iyo dabeicadda wanaagsan Adiladu aad bay u boorrisay. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka kula dhaqan akhlaaq wanaagsan. Dadka maal kuma deeqaysaan ee akhlaaq wanaagsan gaadhsiiya baa aasaarta qaarkood ay tilmaamaysa. Waxa jannada lagu galo waxaa ugu badan taqwada Ilaahay iyo akhlaaqda wanaagsan. Marka akhlaaqda wanaagsan, inuu akhlaaq wanaagsan qofku la yimaadaa, waxay ka mid tahay qurbo Rabbi loogu dhowaanayo, waa wax Rabbi loogu dhowaanayo, raallihaanshaha Ilaahay lagu helaayo, janno lagu gaadhaayo. Marka laga hadlayo culammadu usuusha ay leedahay akhlaaqda wanaagsani, waxay yidhahdaan badlu nnadaa wa kafu aladaa wa talaaqatu alwajhi waalkalimatu altayiba ama waliinu alkalaam. Afar qodob bay ku soo ururaysa. Qodob wuxuu ku saabsan yahay badlu nnadaa, wixii macruuf iyo wanaaga in la bixiyo lagu deeqo. Yacanii qoyaankaa lagu deeqaya waxaa laga tilmaamayaa wixii wanaaga ayaa markaa la bixinaya. Waxaa soo gelaya xaggii maalka hadduu wax ku dhaamo, waxaa soo gelaya xagga cilmiga inuu qofkii markaa ka anfaco oo uu wax baro, oo kii aan garanayn uu sheego, kii qaldamay uu toosiyo oo u nasteexeeyo, inuu markaa caqli iyo markaa ra'yi wanaagsan hadduu leeyahay la taliyo, ra'yigiisa wanaagsan uga deeqo oo kula taliyo waxa wanaagga ah. Waxay soo gelaysaa badlunada. Wanaaggii in la amraa waa ka mid badlunada. Wa kafu ladaa, dhibtana in la haysto oo la ceshado, oo qofku af iyo addintoonna aanu cidna ku dhibin. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimkae islaamnimadiisu dhammayska tiran tahay waa kay muslimiintu ka badbaadaan afkiisa iyo gacantiisa ay ka badbaadaan, oo afkii aan cid ku dhaleecaynayn, ku caayayn, ku maagayn, dadkii isku dirayn, ku xamanayn, yaa wax xaqdarro ah yacni marka aan kula imanayn, gacantiisana dhibta ka haysanaya muslimiinta oo ciduu xaqdarro wax ku yeelaya aynay jirin. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Marka afkiisa iyo gacantiisaba waa inuu muslimiinta iska dhowraa, iska ilaaliya. Wa talaaqatu alwajhi, iyo wejiga inuu furo, weji furan oo bashuush ah oo farxadi ka muuqato oo dhoolla caddaynaya muslimiinta inuu kula kulmo. Yacani qofka wejigiisu waa inaanu markaa kab ka dhigin, ya yani mid wejigiisu noo ku taallo waa inaanu noqon, ee uu noqdaa wejigiisu midu furan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana kasiira tabassum, wuxuu ahaa mid dhoolla caddayn badan, yani wejigiisaa furaa. Laa taxqiranna min almacruufi shayan walow an talqaa akhaaka biwajhin talq ama biwajhin taliiq. Shay macruufka ka mida waxasan ee wanaagsan ha yasin oo xaqirin, kulay ku tahay inaad walaalka kula kulanto weji furan. Akhlaaqda wanaagsan lala imanaayo waa in loola yimaadaa dhowaansho Allah loogu dhowaanayo oo raalli ahaanshihiisa lagu doonaayo ee jannadiisa. Dadku ha kugu ammaanaan muraadku waa inaanu ahayn, yaa sharaf dadka agteeda aad kaga heshid waa inaynay ahayn, waa inay noqotaa qurba yutaqarabu biha ila Allah. Akhlaaqda wanaagsan waa in Rabbi loogu dhowaanayaa, Rabbi lagu caabudaya. Hadalka wanaagsan ayaa qodobka afraad yahay. Waalkalimatu atayiba sadaqa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kelmadda wanaagsani waa sadaqad, waa sadaqad weeye. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzaqu baynahum. Allah wuxuu yidhi waxaad ku tidhahdaa addoommadayda, yacni dhaha hadalka markaa hadalba hadalku ka wanaagga badan yahay. Yacni way odhanayaan haddii caynkaa lagu yidhahdee. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzaqu baynahum. Shaytaanka ayaa dhexdooda yacni isku diraya oo kharribaaya. Marka wixii shaytaanku ka faa'iidaysanayo waa in layska jiro. Waxaa laga yaabaa hadaluu qof si uga jeeday in si kale loo fasiri karo. Dee hadal kale oo markaa wejiga xun aan aqbalayn inuu yidhaahdaa ka fiican, waayo markuu hadalkii noqdo midna markaa mid wanaag badan, midna waxa weye mid laga wanaag badan yahay, waxaa sii fiican weliba ka wanaagga badan. Yaquulu alatii hiya axsan. Haddama arag, axsan waa ismu tafdiil. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mida inuu qofku dadka kula mucaamilo waxa uu jecel yahay inay isaga kula dhaqmaan. Qofku wuxuu jecel yahay wax wanaagsan in lagula dhaqmo, hadduu qaldamo in loo cudurdaaro, hadduu gefo in loo nasteexeeyo, inaan markaa la fadeexadin, in si wanaagsan wax loogu sheego, in hadalkiisa lagu xambaaro sida ugu wanaagga badan, oo hadduu sida iyo sida mid walba aqbali karo, sida wanaagsan in loogu xambaaruu jecel yahay. Dee dadkana waa inuu saa kula dhaqmaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man axabba an yudkhala aljannata wayuzaxzaxa can innaari falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhiri walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Kii jecel in janno la geliyo.
Naarna laga fogeeyo. Kii sidaa jeceli ha u timaaddo geeridiisu isagoo Allahna rumeeyey, maalinta aakhirana rumeeyey, dadkana ha kula dhaqmo, ha ula yimaado waxa uu jecel yahay dadku inay isaga kula dhaqmaan. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh. Haddama aragta, ruuxu wuxuu jecel yahay hadalkiisa in lagu xambaaro calaa axsani almaxaamil, wejiga ugu fiican loogu fasiro. Hadduu cudurdaarto wuxuu jecel yahay in laga cudurdaar aqbalo. Ya cudurdaarkiisii in la yidhahdo waxba kama jiraan, been baad sheegaysaa, ma jeclaa. Dee dadkii waa inaanu kula dhaqmin saasoo kale, waa inuu siduu jecel yahay inay kula dhaqmaan, waa inuu isaguna kula dhaqmaan. Hadduu qaldamo oo cudurdaarto in cudurdaarka laga aqbalo waa jecel yahay. Hadduu gefay in loo dhaafo waa jecel yahay, la cafiyo. Ya walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh. Laakiin ruuxu inuu sameeyo laba beegoo kala duwan oo uu yidhahdo kanna aniga ha laygu miiso, hada lii wa hada lakum. Waylun lilmutaffifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wazanuuhum yukhsiruun. Hadda maragta, waatay bacdu salaf yidhaahdeen likulli shay yani tatfiifun wa iifaa. Shay waliba wuxuu leeyahay wafayn iyo dhammaystir iyo nuqsaamin wax laga garoocdo oo laga dhimo. Beegga marka wax la beegaayo ama la miisaayo, galaamo iyo dee miisaanna wax lagu miisaa sooma tiibaa marka waxa weye dadka u miisayo inuu wax ka garoocdo oo wax ka nuqsaamiyo, wax ka dhimo oo in ka qaato ka dhimo, aanu dhammaystirin. Marka isagaa loo beegayo ama loo miisayana uu yidhahdo ii wafee, dadkana aanu u wafayn. Xaggii miiska iyo iibka waa laga diiday soo ma? Xagga akhlaaqda lafteeda culammadu waxay yidhahdeen saasoo kale waa soo gelaysa. Ya waa inaad tidhahdo aniga xuquuqday ha lay dhammaystiro, aniga ha lay cudurdaaro, aniga ha lay wafeeyo, aniga ha lay buriyo, laakiin dadka saan doonaan ka yeelaya. Yani ta noocaasi sax maaha. Ya marka shay waliba wuxuu leeyahay wafayn iyo nuqsaamin buu mid walba leeyahay. Saas aawadeed waa in lagu dadaalaa akhlaaqda wanaagsan in lagu dhaqmo, looguna dhaqmo liajli illaah laa liajli innaas. Allah dartii waa in loogu dhaqmaa, ee dadka aawadii waa inaan loogu dhaqmin. Akhlaaqda wanaagsan waxaa soo gelaysa attakhaaful, qofku inuu iska dhigo sidii wax moogan, ya wax walba inuu aad u fatisho oo aad u baaro, aad ya tadqiiq badan sameeyo, inuu wuxuu ka indhalaaban karo ka indhalaabto, sidii waxaan dareemin iska dhigo, haafil haafil oo kale. Akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Ya waxaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi tiscatu acshaari xusni alkhuluq fi takaaful. Akhlaaqda wanaagsan marka loo qaybiyo 10 meelood, 9 meelood waxay ku jirtaa in sidii wax dhoohan layska dhigo, haafil haafil in layska dhigo. Hadal baa la yidhi, hadalkii muxuu uga jeedaa? Waxaabuu aqbali karaa si xun, sidii midaan dareemin qofku inuu iska dhigo, inuu haafil iska dhigo, wax walba aanu aad ugu fiirsan. Waxay ka mid tahay takaafulku akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Hadda maaragta wixii xuna ee markaa in layskaga jeesto, waidaa maruu billagwi maruu kiraama waladiina hum can illagwi mucriduun. Min xusni islaami ilmar'i tarkuhu maa laa yacniih, tarkuhu maa laa yacniih. Laysa alghabiyu bisayidi qawmihi walaakina sayida qawmihi almutaqaabi. Ka nacaska ahe habiga ahi qowmkiisa ka sayidka u ahe u mudan ma aha, laakiin ka qowmkiisa sayidka u ahe u mudani waa ka habihabiga iska dhiga isagaan habi ahayn, waa fatin, laakiin waa mutaqaabi. Kullu dalika waxay soo gelayaan akhlaaqda wanaagsan bay soo gelayaan. Marka in akhlaaqda wanaagsan lagu dadaalo, in cudurdaarka lagu dadaalo, walcudru cinda khiyaari innaasi maqbuulu. Qofku inuu isagu isu cudurdaaro, dadka kalena aan u cudurdaarin, dee sax noqon mayso. Ashyaada qaarkood qofku isagoo kaa maqan inaad cudurdaar u raadisaa qudheedu waxay soo gelaysaa akhlaaqda wanaagsan. Fii bacdi alaxyaan inaad cudurdaar u raadiso. Bacdu salaf waxay odhan jireen markaan waxa weye wax cudurdaara u waayo waxaan is odhan jiray waxaa laga yaabaa cudurdaar aanan ogeyn inuu leeyahay. Hadalkan axsanulmaxaamil in lagu xambaaro aasaarta salafigaa tilmaamaysa. Cumar bnu Khataab waxaa ka asaxday inuu marka uu yidhi laa tadunna bikalimatin kharajat min akhiika suu'an wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala. Asaaniid mutacadida lagu soo wariyey, waana haabita, waa sugan tahay, duruq mutacadidana waa leedahay. Ha ku malayn kelmad walaalkaa ka soo baxday xumaan adoo khayrka meel uga helaya, yacani weji wanaagsan aad ku xambaarta u helaya. Kelmaddaas waxay ku saabsan tahay xagga akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan inaynu markaa ka faa'iidaysanno, Ilahay inagu anfaco. Iyadoo aanan ehelkeedii ahayn, haddana waxaan u tilmaamayaa in dhammaanteen aan u baahanay inu ku wada dhaqanno, Allahna aan ka barino akhlaaqdeennu in Allah wanaajiyo oo akhlaaq wanaagsan inoo yeelo.
Marka taas waxa weeyaan in Allahna laga baryo laguna dadaalo. Waxaana jira khuluq iyo takhalluq. Qofku haddii waxa weeye khariise ahaan dee akhlaaqda wanaagsan yani loo yeelay oo marka horeba ay ku abuuran tahay, waa fiican tahay, waa khayrun calaa khayr, sharciguna waa sii hagaya. Haddii kalena wuxuu u baahan yahay in la yimaado takhalluq oo iska doondoono, isku kallifo akhlaaqda wanaagsan inuu markaa raadiyo. Qodobka labadan tilmaamaya waxay tahay waa in markaa lagu dadaalaa sunnada iyo manhajka saxiixa in lagu dheganaado, in la barto loo aqoon yeeshana waa in aad iyo aad la ysugu dayaa. Nabadgelyaduna waxay ku jirtaa raacitaanka sunnada la raacaayo ee lagu dheganaanaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii iyo sunnada saxaabadiisii. Fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiiran facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi caduu calayha binnawaajid wa iyaakum wa muxdathaati alumuuri faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaalah wa kula dalaalatin fi nnaar. Marka wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam iskhilaaf fara badan inuu iman doono. Marka cudurkii markuu sheegay, dawadiina nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dawadu waa maxay? Facalaykum bisunnatii, sunnahayga laazima, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii, iyo sunnada khulafaa raashidiinka iga dambeeya aniga, yagana sunnadooda laazima. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii in la qabsado, lagu dheganaado, dariiqii saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam la raaco ay ugu horreeyaan khulafaau raashidiinku, wattabic sabiila man anaaba ilay walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Oo ciddii marka waxa saxaabada dariiqooda raacdayna Allah waa la wadaajiyey raalli ahaanshiya jannadaba waa la wadaajiyey. Marka in dariiq lagu badbaadayo tahay ayaa laga qaadanaya. Xadiisuliftiraaqna waa tilmaamaya man kaana calaa misli ma ana calayhi alyowma wa asxaabi. Waxaa loo baahan yahay in loo aqoon yeesho sunnadii la barto, ictiqaadka iyo manhajka saxda ana la barto, manhaj alitibaac. Waxyaalaha muxdathaadka ee diinka lagu soo darrisiiyeyna aad iyo aad looga fogaado, la iska jiro. Taasina waxay ku imanaysaa barasho la bartay, atacallum. Waayo in lagu camal falaa ma suuragal ahaa biduuni tacallum, waa in loo aqoon yeesho la bartaa. Macrifatu ariiq nisfu alcamal baa la yidhahdaa. Waddada in la gartaa waa shaqada ka badh. Ya dariiqaad maraysa inaad garataa shaqadii qayb ka mida weeye. Haddii lagu yidhaha meel heblaayo qabo ama aad, oo dariiqa loo maro aanaad garanayn, meel heblaayo ma gaari kartaa? Xaggaan maraa. Ya Madiine aad haddii la yidhahdo oo aanaad dariiqa Madiine garanayn, aad waddo un hesho dabeedna dabada qabsato waddada, de waxaa dhici karta meel kale inay ku geyso. Ya marka saas aawadeed dariiqa sunnada iyo itibaaca marka hore in la bartaa waxay qayb ka tahay raacitaanka sunnada la raacayo iyo qabsiga la qabsanayo sunnada lagu dheganaanayo. Taasay qayb ka mid ahay. Waxaa loo baahan yahay kutubtii salafka in loo noqdo, culammada manhajkooda sharaxday ee ururisayna waa in laga faa'iidaystaa. Kutubaha caqiidada laga qoray waxay u qaybsamaan laba qaybood, laba dariiqa weeye. Mid waa ariiqatu altaqriir waalisbaat, oo dariiqa waxay ku alifan yihiin kutubtaasi qaarkood ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca bes in marka waxa weeye canaawiinta ay taqriiriyaan oo sugaan. Ahlu Sunna yarawna kada, yarawna kada, yarawna kada, yactaqiduuna kada, yactaqiduuna kada, yaquuluuna kada wa kada. Saa iyo saasa Ahlu Sunna odhanayaan, saasay arkaan, saasay ictiqaadsan yihiin, saasay qabaan. Waa ariiqatu altaqriir walisbaat. Nooc labaad waxay ku dhisan yihiin ariiqatu alcardi waalnaqdi. Ictiqaadka mukhaalifka u ah iyo manhajka khilaafsan Ahlusunna Waljamaaca bay waxay odhanayaan, sheegayaan, dabeedna way radinayaan. Min huna nasha'at kutub ruduud. Kutubta ruduudda ee ahlucilmigu, culamada Ahlusunna ay qoreen, noocay ku timi waa saas. Kuma filloo keliya qofku markaa inuu akhristo dariiqatu altaqriir waalisbaat kutubta u qoranoo keliya.
Ee kutubta ruduudda ah ee culammada Ahlu Sunna ay qoreen qadiiman wa xadiisan, ee manhajyada qaldan radinaya oo caddaynaya oo kashifaya, waxaa loo baahan yahay in la akhristo, aad loo dhaco. Taasuu qofku wuxuu kaga badbaadi karaa waddadii qaldanayd inaanu raacin. Waayo haddii kale waxaa dhici karta qofku inuu is yidhaahdo sidan Ahlu Sunna Waljamaaca ay yidhaahdeen, ay taqriiriyeen, iyo sida waxa weeye daa'ifa fulaaniya iyagu ay markaa qabaan ismaba diidana, ama shubuhaadka marka waxa weeye khilaafsan manhajka saxiixa ah haddii lagu soo arooriyo ishkaal ahaan inuu ka jawaabi karin baa dhici karta. Taasna waa arrin markaa khalata. Meeshii lagu simbirixdayba waa inuu garanayaa si uu simbirixda uga badbaado. Caraftu shara la lishari walakin litawaqiihi, waman laa yacrif ashara min annaasi yaqac fiih. Xudayfatu bnu Yamaan muxuu yidhi: kaana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam can alkhayri wa kuntu as'aluhu can ashari makhaafata an yudrikanii, wa fii lafdin makhaafata an aqaca fiih. Haddamarta sharkii baa waxaa loo baranayaa si looga taxadiro. Ya markaasuu nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kuna fi jaahiliyatin wa sharin faja'ana allahu bihada alkhayr, fahal bacda hada alkhayri min shar? Qaala nacam, ila akhiri alxadiis. Waa garanaysaan xadiiska. Walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Maqaasidda loo soo dejiyey Qur'aanka waxaa ka mida inay caddaato waddada mujrimiintu. Ya waddada mujrimiinta in la gartaa maqaasidda loo soo dejiyey ka mid tahay. Haddaan waddadii mujrimiinta la garanayn oo ciddii markaa dariiqa xaqa ah ka weecatay oo khilaaftay haddaan la garanayn waddadoodii, waxaa dhici karta waddadooda yadaan la garanayn in la raaco oo lagu ambado. Haddii la yahay laba waddaa jira, waddo waxa taalla khatar, burcad baa joogtaa, cawto dariiq shufto ah, ya oo naf iyo maal cidna aan badbaadinayn, hadday dhiig tahay iyo hadday dhac tahay mid walba. Yani waxbay laynayaan, xoolahana waa dhacayaan, waxay badbaadinayaan ma jirto. Dariiqna nabadgelyaa ka jirtaa oo ruuxu labadii waddo aanu kala garanayn. Bal hadda ka warrama, maxaa u malanaysaan? Labadii waddo waa isdhinac yaalliin, waddana khatar baa ku sugan, ya waxaa ku sugan shufto, yani muxaaribiin, nafna aan badbaadinayn, xoolana aan badbaadinayn. Dariiqna ammaan iyo nabadgelya ayaa ka jirta. Inuu waddada wanaagsan raaco waa doonayaa, laakiin ma kala garanaayo. Khatar intee la-eg baa hor taallaa, soo khatar weyn maa qofku. Laakiin waddadii xumayd hadduu garanaayo, waddadii khatartu ku sugnayd uu garanayo, oo yidhaha waddadani waa waddadii, deedna ka taxadiro. Waxaynu hore u soo nidhi macrifatu ariiqi nisfu alcamal. Waddada in la gartaa shaqada waa ka badh, dee nabadgelyada waddadeedi waa qaadaya. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina asafiinata la tajri cala alyabasi. Waxaad rajaynaysaa nabadgelyo, lakiin waddadii nabadgelyada maad qaadin. Ina asafiinata laa tajri cala alyabasi, doonidu kuma soconayso meel qallayla, bad bay u baahan tahay biyo. Ya saas aawadeed waxaan dhallinyarada kula talinayaa inay kutubta ahlucilmigu ay allifeen ee dariiqooyinka iyo manhajyada qaldan ay ka allifeen oo ka qoreen waa in la akhriyaa. Waa inaan lagu kaaftoomin inuu ruuxu akhristo yani kutubta cala sabiili taqriir bes u qoraysa ictiqaadka Ahlusunna waljamaca. Sharxu Sunna lilMuzani baan akhristay, waxaan akhristay waxa weeye markaa ictiqaadu a'immati alxadiis, waxaan akhristay waxa weye ictiqaadu salaf asxaabi alxadiis, waxaan akhristay alwaasitiya, waxaan akhristay yani marka kutubaha caynkaas. Waxaa loo baahan yahy kutubta kale ruduudda in la akhristaa loo baahan yahy. Intee culammadu ka alifeen alraddu cala aljahmiya? Alimaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu leeyahy alraddu cala azanaadiqa waljahmiya. Alimaam Daarimi wuxuu leyahy alraddu cala aljahmiya, wuxuu leeyahy annaqd oo isaguna raddi ah. Intee culammada ka mida baa kutub ruduuda alifay? Aad iyo aad bay u badan yihiin. Culammadii salafka haddii la yidhahdo iyo culammadii ka dambeeyey haddii la yidhahdo muta'akhiriintaha iyo culammada mucaasiriinta ee ahlu sunnaha ah, intay kutub markaa ruduuda alifeen? Dhallinyarada dalabatulcilmiga ee salafiyiintu saa uma akhriyaan kutubta ruduudda. Meelaha markaa dhibta uga timaadana waa ka mid, waayo shubahaadkan iyo jawaabahoodii ma akhriyaan. Xataa shubahaatu suufiya waxaa laga yaabaa markaysaga qaarkood inay ku adkaato inay ka jawaabaan, waayo kutub ruduud ma akhriyin. Kitaabu tawxiid waa akhrista, lakiin kutub ruduud waa ku yartahay. Waa laga yaabaa kashfu shubahaad inuu akhristay, laakiin dee ishkaalaadka marka waxa weeye khuraafiyiintu soo aroorinayaan Kuma koobna inta shubahaadka laga jawaabayo kashfu shubahaat. Waxaa loo baahan yahay kutubta marka waxa weye yani ruduudda ah ee culamada ahlu sunnuhu alifeen ee raasikhiinta ah in loo noqdo, in la akhristo, in la ogaado cid wal oo markaa qalloocatay oo dariiqa saxda ah ka weecatay waxay ku baydheen, shubahaadkay keenayaan waxa lagaga jawaabayo. Haddii kale qofkaasi khatar buu ku sugan yahay, wuxuu ku siman yahay ishkaalaad uu ku soo arooriyo, yani dadka asxaabu shubahaadka ay ku keenaan oo ku soo arooriyaan. Waxaa laga yaabaa inuu is yahay isdaafac, laakiin difaacii uma xidhnaa, se laisu daafaco ma yaqaan. Hadda maarata waxaa laga yaabaa inuu yaro firigfirigleeyo, tii la hore uu la rafanayo, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad, 10 shubha marka la iskaga daba keeno marka dambe waa isdhiibaya. Hadda maarata waxaa loo baahan yahay, soo imka hadda lama odhan karoonuhu tadciim buu u baahan yahay, tallaal. Kutubta ruduuddii waxay ka dhigan tahay tallaal bay ka dhigan tahay. Tallaalkii sunnada niyo oo bidcada lagaga tallaalaayey dalabo badan may qaadan, laakiin tallaalkii karoonaha waxaan falaya inaad soo wada qaadateen. Saxanka maa waxaa loo baahan yahay tallaalka bidcada iyo shubahaadkeeda in la qaataa loo baahan yahay oo qof waliba qaato. Haddii kale wuxuu halis u yahay ya in shubahaadka bidcada ay ku miisaan badato. Tadciimka maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa fayraskii xanuunka wax ka mida ayaa la soo qaadaa, dawooyin yar baa lagu daraa, qadarkaasina waa qadar yaroo qofka aan ka yeelaynin xanuunka inuu ku dhaco, waa in yar oo daciif ah, laakiin jidhkaa la ogeysiinayaa xanuunka noocaas inuu jiro. Dawooyin yarna waa la raacinaya, waa sida laygu yidhi dee, ilaanu dhakhtar ma yihi. Markaa dabeed marka lagu mudo jidhka waxa weeye difaaciisu waxay u samaysan yahay baa la yidhi sidii ciidan oo kale u samaysan yahay. Wax ghariibi markuu jidhka soo galaan ya ciidan baa loo diraa inuu warbixin ka keeno, kaasaa u tegayaa la yidhi. Markuu u tago ayuu marka waxa weye warbixin dhammaystiran buu ka soo qaadaya, waana soo sawiraya, markaskii buu ku celinaya. Markuu celiyo ayaa la odhanayaa shayga ghariibka caynkaas fayraska ah baa yimi ama jeermiska ah jidhka soo galay, wixii markaa u munaasibkaa baa loo samaynayaa si loogu dilo. Intaana cid baa la odhanaya si mashquuliya, si tuurtuura. Hadda maarata marka tatciim waxaa loo baahan yahay qofka marka waxa bidcada in laga tallaalaa loo baahan yahay, oo shubho kastoo ku iman karta waa inuu sii og yahay, waa inuu hadhow kaga nixin. Suu ku sii ogaan karaa? Kutubaha ka warramee de waa inuu kutubii u noqdaa, waa inuu shubho kasta markaa ogaadayo wax lagaga jawaabi karo. Shubhadii haddaad sii aragtay, hore aad u sii ogaatay, waxa lagu daafacaya lagaga jawaabayo aad hayso, hadhow miyay qariib kugu noqonaysaa? Shubhadii kastee kugu timaadaba waa balaq, waa lagu ridayaa, balaq waa lagu dhufanayaa, saasay u dhacaysaa. Balaq waxaan u jeedaa dhulkaa loogu ridaya ya. Marka waxaa loo baahan yahay kutubta ruduudda waa in la akhriyaa sida waxa weye kutubta kale loo akhriyo. Waan ogahay dhallinyaro fara badani inaynay kutubta ruduudda markaysaa waxaan marka horeba aynay akhriyin oo ay ka caaggan yihiinba. Qaarkood ay raddiba dhibsanayaan, laakiin raddi in la dhibsado maaha. Raddigii wuxuu noqonayaa raddun bixaq iyo raddun bibaatil. Raddun bibaatil dhibso haddii baatil wax lagu radinayo, laakiin raddun bixaq diinkuu ka mid yahay. Intee adilada ku sugan oo qur'aanka ku sugan iyadoo marka waxa la radinayo abaatiil ya, maxaa loo sheegaya? Hadallo kufriya inta la soo naqliyo qur'aanka lagu radiyaa, soo ma? Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu ibnu Maryam, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha thalith halaatha. Maqaalaad kufriya xataa la sheegaya. Maxaa loo sheegaya? Waa si butlaankeeda loo caddeeyo ayaa loo tilmaamaya. Qur'aanka intee ruduud ku jirta oo yuhuud la radinaya, oo nasaare la radinaya, oo mushrikiin la radinaya ya. Hadda maaragta xataa shubuhaadkay keeneen baa qur'aanka lagu sheegi jiray. Wa ina ashayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Sabab nusuulka saxiixay ku soo aroortay maxay ahayd? Markay mushrikiintu yidhahdeen kii ilaahay gowracayna ma waxaa leedihin waa xaaraan, kaa idinku gowracdeenna waxaa leedihin waa xalaal. Ya haddaa kaa idinku gowracdeen xalaal yahay, kii allah gowracay neefka baktiyay sheegayeen allah baa gowracay, kii allah dilay siduu xaaraan u noqday. Markaasuu allah wuxu uhi waina ashayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Hadda maarta marka qur'aanka waxaa ku sugan ashyaa badan oo ruduudda baa ku sugan. Marka ruduudda raddiga saxda ah ee xaqa ah wuxuu soo gelayaa munkarkii la beddelaayo.
Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Baatil in la radiyo, shubahaadka abaadiisha la radiyo oo la caddeeyo sida saxda ah, waxay soo gelaysaa min baabi inkaari ilmunkar. Shubahaatu ahlibidac in la sheegaa waxay soo gelaysaa min baabi inkaari ilmunkar. Butlaankeeda in la caddeeyo waxay soo gelaysaa min baabi inkaari ilmunkar. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Laakiin hadduu qofku marka waxa weeye aanu kutubta ruduudda aanu akhriyin, shubahaadkii ahludalaalka kala duwan aanu marka waxa weye laga tallaalin oo aanu ka tallaalayn, ya saacad kastuu u bandhigan yahay inuu noqdo yani markaa ahlulbaatilka inuu noqdo. Saacad kastuu u bandhigan yahay waddada mujrimiinta inuu raaco, waayo ma yaqaano waddada mujrimiinta, kama taxadirin. Bidcada waa necab yahay, laakiin qawaacidda bidcada garan maayo. Maxaa bidca noqonaya iyo maxaa sunne noqonaya uma kala qeexna, laakiin sunnadana waa jecel yahay, bidcadana waa necab yahay. Soo ma ogid in badanoo suufiyada ka mid inay sunnada jecel yihiin, magaca sunne, magaca bidcana necab yihiin, laakiin waxay u qabaan waxay ku sugan yihiin inay tahay sunnadii, waxaynay u qabaan ahlu sunnuhu waxay ku sugan yihiin saxda ahi inay tahay cayn albidca. Marka waxaan u kala qeexnayn wayna kala garanayn sunnadii iyo bidcadii, dariiqii markaa mubtadicada iyo dariiqii marka ahlu sunnaha baan u kala qeexnayn. Saas aawadeed sida markaa lagu badbaadaya waxay noqonaysaa in waxa weeye markaa la kala barto oo loo aqoon yeesho oo qawaaciddooda markaysaa la barto oo kutubta ruduudda la akhristo sida loo akhrisanayo kutubta caqiidada ahlu sunnaha iyo manhajka ahlu sunnaha taqriirinaysa. Yacni waxa weeye shubahaadka ahludalaalkao dhan iyo ahlulbidacana waa in kutubta ka tallaalaysa, ya tatciimka iyo tallaalka waa inuu qaataa. Baaraka allah fiikum, waa idinku dheereeya, raalliga ahaada. Jazakum allah khayran. Ilahay inagu anfaco wixii wanaagsanna hayna waafajiyo, wixii wanaagsanna ilahayna waafajiyo. Wafaqana allahu lima yuxibuhu wayardaa. Wallahu aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakaatu.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.